Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday, ayaa xalay jeediyey khudbad uu shalay uu ballan qaaday inuu la hadli doono dadka, kadib markii labadii maamul goboleed ee garbihiisa ahaa ay kasoo horjeesteen muddo kordhinta. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble isna uu diiday qorshaha muddo kordhinta, kuna baaqay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto doorasho saldhigna u noqon doonto heshiiskii Sebteembar 17-deeda. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa xalay jeediyey khudbad ay u muuqatay mid oo dhinacyada badan ee madaxweynuhu markii hore uu ku tiirsanay kasoo xirxirmeen, kadib markii garbihiisu ay baneeyeen labadii maamul goboleed ee taabacsanaa Villa Soomaaliya, kuwaasoo si cad u diiday muddo kororsiga ee xildhibaanada federaalka ay u sameeyeen 12-kii bishii Abriil. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn weerar afka ku qaaday dowlad goboleedyada qaarkood iyo dowlado shisheeye uu sheegay inay ka shaqeynayaan caqabada dalka iyo xasiloonida. Waxauu marka hore soo hadal qaaday xaaladaha amni ee ka jira magaalada Muqdisho iyo shaqaaqooyinkii dhacay, taasoo beddelkeeda hadalkiisa uu ku sheegay in asaga uu garwaaqsaday in uu u tanaasulo dadka Soomaaliyeed iyo in sidoo kale dowladiisu aysan waa colaad aysan ka shaqeynin oo uu doorbiday in caasimaddu ay noqoto meel nabdoon, sida uu yiri Farmaajo.
Waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhabaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay.
Farmaajo oo u muuqda in markan uu ka tanaasulo muddo kordhintii 2da sano ahayd uu ku taamayay, kadib markii baarlamaanku ay u sameeyeen 12-kii bishii Abriil ee waa bishan sii dhammaanaysa. Farmaajo ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta doorashada, waxaanu sheegay in maalinta Sabtida ay soo socota uu hortegi doono baarlamaanka, isagoo khudbad ka jeedin doona, khudbadiisuna ay u badnaan doonto in laga noqdo heshiiskii muddo kordhinta 2da sano ahayd. Sidoo kale Farmaajo ayaa saxiixyaasha heshiiskii Sebtembar 17-deeda ugu baaqay in mar kale laisugu yimaado shir deg dega si loo ambaqaado arrimaha doorashooyinka, isagoo se xusay inaysan jiri doonin wax shuruud ah lagu xiri doono, taasoo kaga gol lahaa shuruudihii faraha badnaa ay watay labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland oo hadda u muuqanaya kuwa madaxweynaha uu kasii afeefoonaya marka loo eego khudbadiisii xalay.
Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo Ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebteembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada saxiixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara.
Ugu dambeyn, Farmaajo ayaa ku baaqay dhinacyada Soomaalida inay joojiyaan wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darri siyaasadeed, isagoo faray hay'adaha ammaankana inay ilaaliyaan xasiloonida amniga caasimadda, badqabka shacabka iyo in laga fogaado isku dhacyo kasta oo ka dhaca caasimadda, taasoo qalqal amni gelin karta shacabka Soomaaliyeed. Dadka doorasa siyaasadda Soomaaliya ama ka falanqooda ayaa khudbadii xalay madaxweynuhu ujeediyey ku tilmaamay inay u muuqato in Farmaajo dhammaanbay kasoo xirmeen albaabadii kale oo uu haystay markii hore, ayna hadda tahay fursadda keliya hortaalo in mar kale dib loogu laabto teendhada Afisyooni, halkaas ay ku wada hadli doonaan asaga iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Waana arrin ku qasbaysa Farmaajo inta labadaas uu qaado kadib markii adduunyadao dhanba ay diiday muddo kororsigii 2da sano ahayd ee baarlamaanka u sameeyeen, sidoo kalena dhaqaalihii dowladda laga jartay. Dowladda ayaana wajahaysay dhowrkii bil ugu dambeeyay dhaqaale yarihii kadib markii buuq badan uu ka dhashay doorashada Soomaaliya.